Ganacsatada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey shirkadda DP World ee maamusha dekada Berbera, iyagoo sheegay inay ku soo rogtay amaro u cuntami waayey ganacsatada kala soo dega alaabaha kala duwan dekada Berbera. Waxayna gebi ahaanba joojiyeen shaqadii iyo alaab la soo degistii dekada Berbera, iyadoo weli ay taagan yihiin alaabihii ka soo degay dekadaasi Berbera. Waxa ayna sheegeen inay joojinayaan inta wax laga qabanayo cabashadaasi ay ka cabanayaan. Waa kuwan ganacsatada kala duwan oo magaalada Berbera kulan ku yeeshay ay kaga hadlayeen arrintaasi, waxaanay hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkadihii dekedda wax ka saari jiray iyo shirkadihii wax kala soo degi jiray labaduba. Waxaa kaloo fadhiya gaadiidkii dekedda wax ka qaadi jiray keeni jirayna. Waxaa kaloo fadhiya wakiiladii maraakiibta dekedda wax keena waxna ka qaada. Halkan dhammaan waxay isugu yimaadeen, halkan isugu keenay waa dan ka wada dhaxaysa, dantaasoo ah badeecaddii dekedda imanaysay oo muddo 2 bilooda, 3 bilooda, 4 bilooda dekedda dhex taalla, kana bixi karila sabab shaqa xumo daraaddeed.
Maynu qaran dumin mayno, xukuumadna uma jeedno. DP World horumarka ay xukuumaddu igmatayna kama soo horjeedno, laakiin waxa weeyaan innaga badeecadeennii baa taalle dekedda taalla. Badeecadeennii baa laynoo diidaya inaynu inagu cashuuranno ama qaadanno ama aynu dekeddaba ugu gallo aynu tagno. Waxaana laynoogu xidhay shuruudo adag oo ay ka mid tahay inaynu xidhanno koofiyad haddii badan kaleeya 30 digriya kule. Heerkulkana waa ogtihiin Berbera inuu yahay 45, markaa isku 75 weeye iyo kaba waaweyn oo aynaan qaadi karaynin. Dee markaa xukuuma markaa DP World ma shaqaalaynu nahay innagu? Intaaba aynu xidhanne mushaar hayna siisadee, qorina aynoo dhibto, weliba innagaa ciddii ka hor timaadaba ku ridayne, shaqaalaha inaga dhigato. Inaynaan inagu shaqo joojinin, inagu shaqa maynaan joojinin. DP World baa amar ku bixisay. Goobta ay amarka ka bixisayna dhammaan madaxda gobolka ee dowladdu way fadhiday, iyadaa dhammaan way fadhiday. Ninka maqnaa ma jirin, ilaa barasaab, ilaa taliyaha qaybta, ilaa haddii isduwaasha wasaaradaha, ilaa maareeye ku-xigeenka, cid ka maqnayd ma jirin. Dhammaantood goobjoog bay ahaayeen. Dekedaha kale ay maamushee caalamka, ilaa Dubay baanu la hadalnay, Xamri aanu la hadalnay. Dekedaha kale ay maamusho jaakeetkaa yarubaa ciddii aan shaqaalaheeda wixii ihi way xidhaan iyadu koofideeda iyo waxooda ee maraakiibta hoos galaysa ka shaqaynaysa meelaha halista. Laakiin shaqa dadka kale ee wax ka raranaya ama wax haddee badankeeda lay geysanaya ama qalab geysanaya sideenoo kale ama wax ka cashuuraya, waxay ee ganacsatada ahi waxay xidhaan oo keliya shaayadaa yar oo keliya. Markaa maxaa inaga inugu kalifaya? Maxay DP World waxay ku qarinaysaa un dhibaatadeeda iyo waxeeday ku qarinaysaa?
Dabeetana in doore waxaa noo socday wadahadal baa noo socday. Xalay waxay go'aan ku soo gaadheen inaydan kaba hadli karinba, juuquna aydan odhan karin, waxna aydan kaba odhan karinba. Markaas saaka sidaasaanu halkan iskugu nimi, aanu shirkan jaraa'id aanu ku qabannay. Waxa weeyaan anagu wax shaqaanu joojinay ma jirto, DP World baa joojisay. Waxa weeyaan anagu koofiyadna Ilaah baana soo daastee ma xidhan karno. Waxa weeyaan anagu wiish ma wadno, maxay dhahay, cagaf cagafyano ma wadno. Anagu lacag baanu qaadnaa, service xafiisyadaanu tagnaa markaas.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka gaadiidka, maadaamaan ahay guddoomiyihii gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waxa timi in DP World ay tidhi soo qaata qalab, sidii aanu nahay shaqaalihii dee ka shaqeeyey dekedda, taa oo koofiyad leh oo leh kabo oo leh maxay ahayday dhar. Taana waxa xidhan dee shirkadaha, shaqaalaha shirkadaha ayuunbaa arrimadaa lagu ogaa. Annagu waxaanu nahay dad dee dhowr iyo 20 sana ama ilaa iyo intii dekeddu noo la sameeyeyba dee ka shaqaysanayay. Arrintanna maaha wax dee horu dhacay oo timi. Waxa weeyaan annagu waxaanu gaadiid ahaan waxaanu ku geli karnaayoo keliya ID card Toofiiq leedahay oonu samaysanno.
Markabka laba maraakiibtu waa laba nooc: midna waa rooro, waa dabafur, midna wiish baa la isticmaalaa. Markabka aan wiishka lahayn dee waanu soo kiraysanaa, lacagta waanu bixinaa. Markabka roorooga ah gawaaridu caadi bay ugu soo dareeraan. Waxay doonayaan inay qaadaan wax la yidhahdo driving charge, oo gaadhiga weyn ay $40 ka qaadaan, gaadhiga dhexe $30 ka qaadaan, gaadhiga yarna $20 ka qaadaan. Lacagtaasoo xaaraan ah. Waxaanu bixinaa lacagta stevedorinka ee lagaga shaqeeyo, kuuluhu ku shaqeeyaan. Dadka waxaa laga qaadaa handling charge. Lacagtan dhexe waa lacag xaaraan ah. Waanu u sheegnay, waxaan ku nidhi lacagtaas waa lacag khaldan, ha laga daayo dadkii. Go'aan ma qaadan karna bay yidhaahdeen. Dubay baanu ugu wardiraynaa, 15 cisho kabacdi baanu idinku soo war celinaynaa. Xalay waanu la shirnay. Xalay markaanu weydiinay waxay noo caddeeyeen inaanay weli waxba ka haynin. Example aan siiyo, annaga marka baa noo soo gelaya caawa. Lacagtaasi dadku ma bixin karaan. Waxaan idin sheegaynaa dadka lacagtaasi waa lacag xaaraana, lacagtaa ha bixinina.
Axmed Khaalid, Ariel TV, Hargeysa.